Waxaan salaamayaa xubnaha nagala jooga wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiirada kale, waalidiinta, saxaafadda iyo ardada quruxda badan ee maanta horumarkooda halkan iskugu nimaanay, iyo cid kasta oo aanan xusin magaciisa, waa salaamantihiin. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo qayb galnay furitaanka ama xarigjarka mid ka mid ah high education levelska oo ardayda secondary-ga ay helaan, anagoo og systemka iyo waddanka aan ku noolnahay xaaladiisa, iskoolkan dhaqaalihiisa. Haddana waxay muujinaysaa commitmentiga iyo dadaalka ee iskoolka iyo maamulkiisuba ugu jiraan inay maalinba maalinta ka dambaysa ay caruurteena ay siiyaan waxbarasho la jaanqaadaysa caalamka, taas oo aan dhihi karo waxay noo kalifaysaa ama naga baajinaysaa inaan waxbarasho u raadsano bannaanka. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin maamulka iskoolka, aad iyo aad baan idinkaga hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa marka oo aan idinkala dardaarmayaa, waxaana laku dacaayadayaa Soomaali haddaan nahnay way noo fududahay inaan wax bilowno, laakiin inaan wax maintain gareyno, maintenance sameyno waa is very hard. Maanta tilaabadaa qaadeen waa tilaabo aad iyo aad loogu farxo, laakiin waxaa laga rabaa maamulku inay halkaa ka sii wadaan oo maanta stepkaas ay hore u dhaqaaqeen kuwo ka badan oo guulo ahna ay noo keenaan, insha Allahu tacaala. Caruurtana waxaa kula dardaarmayaa alaabtan maantana lasoo tusay, qalabkan, buugagta iyo ugu horeysa idinkaa iska leh, inaad ilaashataan oo xifdisaan. Maamulka iyo macallimiintuna waxaan jeclaan lahaa inay caruurta wacyigelin badan siiyaan oo ay se waxaan u dhaqaaleyn lahaayeen. Akhrinta laftigeeda, buugta in meesha lagu sharaxo la iska dhiga waxaa ka fiican in la baro caruurta in la akhriyo. Waqtigana ma aqaani saa u maareen doontaane, inaad ciyaalka insha Allahu tacaala waqti u siisaan si ay u akhriyaan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa environmentigan quruxda badan iyo waxbarashadan levelka ah waa sax, waa loo baahan yahay, laakiin qiyamka iyo akhlaaqda iyo valuega ciyaalka inay xooga saartaan. Anagoo og maanta wacyiga aan ku noolnahay iyo dalka sida uu yahay, oo ciyaalkeeni inta badan ay u nugul yihiin inay platformyadan ay saameeyaan negativeka ah. Iskoolku waa meelaha ugu horeysa ee laga soo saari karo jiilal waxqabad leh, wanaagsan, dhaqan fiican leh, valuegoodana ha yahay. Marka macallimiintu say xil iskaga saarayaan inay waxbarashadii noo horumariyaan, haddana dhankaasna mas-uuliyad baa ka saaran, insha Allahu tacaala. Warka idinku sii badin maayo. Waxaan leeyahay waalidiintu, waan aragnaa iskoolka waxbarashada uu noo keenay, annaga laftigana si guud inaan ula shaqeynay si gaar ah. Anigoo ah guddiga waalidiinta, waxaa codsanayaa, habacyaadsanaan badan baa jirta oo dhanka waalidiinta ah, waalidiintu inay xoog iska saaraan oo ilmahooda ay la socdaan oo iskoolka yimaadaan oo ay ka warqabaan. Waad mahadsantihiin.